Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo xilligan aad ka daawanaysaan xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya oo magaalada Muqdisho uga qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta haweenka ee 8-da Maarso. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo isna magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay uga qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta haweenka caalamka. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo isna magaalada Garowe caasimadda Puntland uga qayb galay maalinta xuska haweenka ee 8-da Maarso. Mas-uuliyiin uu horkacaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guddiga gurmadka abaaraha Puntland oo ka bilaabay deegaano hoostaga gobolka Sanaaga wejigii labaad ee biyodhaaminta loogu gurmanayo dadka ay saameynta ku yeelatay abaaraha. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ganacsatada magaalada Muqdisho kala hadlay sidii loo furi lahaa wadooyinka dhex mara suuqa si markaasi ay u yaraadaan khasaaraha dabka ee ka dhasha suuqaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo soo bandhigtay xeerka qaxootiga Soomaaliya markii ugu horreysay laga hirgeliyey. Wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland oo markii ugu horreysay dhaqaalihii ku bixi jiray xuska maalinta haweenka u weecisay gargaar loogu talagalay dadka ay saameynta ku yeelatay abaaraha iyo danyarta. Daawadayaal, wararka dibaddana waxaan idinku haynaa dowladda Maleesiya oo baahisay in ay fashilisay isku day dil oo lala damacsanaa in lagu qaarijiyo boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararka nuxurkooda kuwooda ugu waaweyn. Haddii Eebbe idmo waxaad daawan doontaan wararkaas iyo warar kale, hase ahaatee.